Runtii annaga culays weyn bay nagu noqotay, annagoo geeriyeysan oo runtii culays geeridu ayna saaran tahay oo aada u murugaysan, in murugo kale waxa weeye haddana nala saaro. Runtii laba culays bay igu noqotay, xitaa waan garan waayey ardayda waxaan u dhigayo. Aabbana waxa weeye de xaaladiisa caafimaad baan runtii imika aan wanaagsanaynba, oo waxa weeye jeelka wuu ku xanuunsaday, dhiikarkiisu ma dego, taana werwer kale ayaa.
Magaalada Hargeysa dhowaan waxaa lagu xidhay abwaanka iyo brofesorka Soomaaliyeed ama reer Somaliland ee Cabdirasaaq Axmed Geedi, isagoo magaalada Muqdisho uga yimid geerida wiilkiisa Saki oo Allah naxariisto oo Hargeysa ku dhintay. Abwaanka ayaan fursad u helin inuu qoyskiisa la qaybsado tacsida, isagoo la xidhay ilaa iyo hadda xidhan. Haddaba telefishinka MMTV qoyska ayaa uu baadi goobay, waxaananu helnay Ayuub Cabdirasaaq Axmed Geedi. Ugu horreyn Ayuub, MMTV kusoo dhowo walaal. Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Hargeysa ayuu ka xidhan yahay, Muqdishuu ka yimid, geeridii walaalkaa Saki Allah naxariista ayuu yimid inuu ka qayb galo. Ilaa hadda tacsidii lama qaybsan, wuu xidhan yahay. Bal aniga iyo bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalka daawanaysa, maxaad warbixin naga siin karta xadhigga aabbaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal Luqmaan, aad baad ugu mahadsan tahay booqashada waxa weeye aad isoo booqatay, waana kaaga mahad celinayaa. Marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskayga, Macad Birsaaq Axmed, abtiyaasha iyo habratayba. Tacsidaa waxa weeye naxdinta le waxa weeye nagu timid. Allah u naxariistee walaalkay Sakariya Cabdirasaaq Axmed, qabrigana Allah u nuuro, annagana samariye iimaan saadiqa Allah naga siiyo. Walaal, maalin waxa weeye haddaan ku dhaadhaco xidhitaanka ama xadhigga waxa weeye aabbo abwaan Professor Cabdirasaaq Axmed Geedi. Aabbo waxaa la xidhay January 31-keedii, maalin Arbaca. Waxaa laga qabtay aaggan waxa weeye agagaarka shacabka isagoo maraya. Dee ismuu lahayn waxa weeye dembi baad gashay. Wuxuu ahaa waxa weeye macalin muddo dheer macalin ka ahaa Hargeysa, muddo ku dhowaad 20 sana, soona saaray jilal kala duwan oo maanta waxa weeye nolosha ka aflaxay, oo qaarna dowladda ku jiraan, qaar ay dhakhtarra yihiin, anna aan ka mid ahay oo waxa weeye macalin ahay. Ismuu lahayn dembi baad gashay, si nabadu waxa weeye ku yimid dalkiisa suu waxa weeye geerida uga qayb qaato wiilkiisa. Aabba waxa weeye markii la qabtay habeennimadii waxaa ku dhac xanuun waxa weeye dhikar buu leeyahay. Deetana dhikarki baa ku kacay, 200 buu gaadhay. Dhakhtarkaa la dhigay oo isagoo xidhan ayaa laga qaaday halkan, saldhigga dhexaa lagu xidhay. Deetana dhakhtarkaa la dhigay, kowdii cabaare kowdii baa laga soo saaray oo caadi noqday, jeelkay ku celiyeen. Marka waxa weeye xidhitaanka aabbo, mar haddii waxa weeye aabbo wax dembiya aan lagu hayn, aanu hayn waxa weeye siyaasi, aanu hayn waxa weeye qof waxa weeye dowladda dhaleeceeya, keliya uu yahay macallin u shaqo tegay caruurtiisa, ahna waxa weeye macallin ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, sidoo kale ah waxa weeye xubin ka tirsan guddida af Soomaaliga ama suugaanta ee Soomaaliya, aanu hayn waxa weeye siyaasi, wax dembi aana ilaa imika waxa weeye aabba lagu hayn. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, in aabbo Cabdirasaaq, abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi, xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo. Runtii annaga culays weyn bay nagu noqotay, annagoo geeriyeysan oo runtii culays geeridu ayna saaran tahay oo aada u murugaysan, in murugo kale waxa weeye haddana nala saaro oo la xidho aabbihii waxa weeye keliya u dhaqdhaqaaqaya reerka, isagoo waxa weeye u yimid inuu mataqaanaa tacsida iyo murugada taallaa gurigiisa inuu la qaybsado awlaaddiisa, ugana waxa weeye baabi'iyo markay isaga arkaan ugu iloobaan waxa weeye wiilkiisa. Mar labaad waxaan ka codsanayaa in la xidhay. Marka mar labaad waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu waxa weeye tixgeliyo, noo tixgeliyo baaqeyga codsi oo uu noo soo daayo aabbo abwaan Professor Cabdisaaq Axmed Geedi.
Ayuub, waad mahadsan tahay. Bal xanuun intee leeg bay leedahay idinkoo musiibo geeriya oo Ilaahay qadareed ku dhacday, haddana arrintan kale ee naxdinta layd ku dhacday ee aabba la xidhay? Aabbo bal dareenkiisa iyo idinku dareenkiinaba cabir in geeridii tacsiduu yimid loogu bedelo xabsi.
Wallaahi Luqmaanow, waxa weeye waa dareen aad u xanuun kulul. Iminkaanu macallin baan ahay, Ka tirsan dugsiga sare ee Imaaraadka. Runtii laba culays bay igu noqotay, xitaa waan garan waayey ardayda waxaan u dhigayo. Ardaydii markaan casharka bixinayo, dhinacna waxaan ka fikirayay waxa weeye xidhitaanka aabbo iyo murugadiisa, dhinacna waxaan ka fikiraya inkastoo ay geeridu xaq tahay, haddana waxa weeye dee laba culays markay isku raacaan runtii murugadeeda la leedahay. Tayda marka laga yimaado, murugada guriga taallaa runtii waxaan dee qiyaasi karayo maaha. Aabbana waxa weeye de xaaladiisa caafimaad baan runtii imika aan wanaagsanaynba, oo waxa weeye jeelka wuu ku xanuunsaday, dhiikarkiisu ma dego, taana werwer kale ayay runtii nagu haysaa. Dareenkeennana waxa weeye runtii de ma cabiri karayo, dee saacaddan kula hadlayo ayaan waxa weeye aada u murugeysanahay. Marka waxaan ka codsanayaa waxa weeye madaxweynaha, anigoo waxa weeye muwaadin u dhashay Somaliland, muddo waxa weeye 12 sanaana ka ahaa bare laftirkaygu, inuu noo tixgeliyo codsigeenna oo waxa weeye xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo aabbo abwaan Professor Cabdirasaaq Axmed Geedi.
Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi oo aabbaha muxuu kaga duwan dadka kale ee Muqdisho ka yimaada ee shacabka?
Waxba kagama duwanaa, oo intaa waxa weeye Muqdisho siyaasadunbaa waxa weeye laisku haya, oo inta badan ganacsi hadday noqoto, isu socodka shacabka hadday noqoto, dee labadii dal waa isku furan yihiin, oo waxa weeye de shacabka halkaa way tegi karaan, way ka soo noqon karaan, ganacsatada way tagaan, way ka soo noqdaan. Dee aabba wax alla wuxuu kaga duwan yahay ma jiro. Isna waxa weeye dee wuxuu u shaqo tegay waxa weeye reerkiisa, waana waxa weeye de xaq buu leeyahay. Mar hadduu macallin yahay aanu ahayn, waxa weeye macallinkuna wuu ka howlgeli karaa meel kasta, oo macallinku wuxuu udhexeeyaa bulshu udhexeeyaa, goob kasta macallinku waa ka shaqayn karaya, oo waxa weeye aqoontiisa wuu gaarsiin karaya. Oo macallinku waxa weeye dee waa kaalintii, waxa weeye wuxuu ku jiraa rususha ayuu ku jiraa. Marka waxaan wuxuu kaga duwan yahay ma jirto aabbo.
Sheega kiisoo lidkud waa loo haystaa ma jirto?
May, wax kiisa waxa weeye aan ahayn sabtidii maxkamaddii baa la geeyey. Kiiska maxkamadda la geeyey lagu soo ogey goobjoogga u ahayn annagu wuxuu ahaa oo keliya inuu halkaana macallin ka yahay, oo waxa weeye Jaamacadda Ummadda Soomaaliya dhigo, sidoo kale uu ka tirsan yahay guddida af Soomaaliga. Garsoorihii maxkamaddu wuxuu sheegay inta inaanay dembiba ahayn, oo waxa weeye uu xaq u leeyahay in xorriyaddiisii inuu dib u helo.
Marka waayo cidda diidan in xorriyaddiisa?
Runtii waxa weeye cidda diidani waxaan u malaynaya waa cidda u xiran yahay wey, oo waxa weeye ilaa imika garamayno, oo qolyaha waxa weeye saldhigga markaan weydiina cidduu aabba u xiran yahay, waxay noogu jawaabeen inuu amar sare yahay. Weli amarkaas sare garamayno, cidday tahay garamayno. Laftirkaygu qolyaha CID da aanu tagnay saan bal xog uga helno xidhitaanka aabbo, iyagana waxay noo sheegeen inuu amarku aabbo ku xidhan yahay amar sare inuu yahay. Runtii dee fil garamaayo, dee ma qiyaasi karo cidduu u xidhan yahay, laakiin codsigaygu maanta wuxuu ku aadan yahay madaxweynaha, inuu madaxweynuhu waxa weeye codsigaa noo tixgeliyo muwaadinka xidhan ee geeriyeysan ee dhibaataysan ee 20 sano wax ka badan tacabkiisa geliyey dalkiisa, ee maantana shaqo tegey, markuu waxa weeye dee kaalintuu u baahnaa heli waayey, u shaqo tegey meel kale, si ubadkiisa waxa weeye dee wax ugu u korsado ubadkiisa, ee waxa weeye maanta xidhan isagoo geeriyeysan, ayaan ka codsanaya madaxweyne mar kale, mar saddexaad, inuu waxa weeye noo soo daayo, codsigaana noo tixgeliya marka.
Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan wareysanayay Ayuub Cabdirasaaq Axmed Geedi oo uu dhalay abwaanka caanka iyo weli profesorka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland baan idhaahdee ee Cabdirasaaq Axmed Geedi, oo magaalada Hargeysa lagu xidhay isagoo u yimid inuu ka qayb galo tacsida wiilkiisa, Allahu naxariistay, Saki, oo dhowaan ku geeriyooday Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cabdiqani, MMTV, Hargeysa.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xageed ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.